Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waa cashirkeenii computerka ee barashada basic computer applicationska. Aynu horey usoo tilmaamnay qeybo kamid ah oo saddex cashar oo ugu hore aynu soo qaadanay. Maanta, insha Allahu tacaala, waa cashirkeenii afraad. Waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeenan afraad, ardayahayn, maanta waxa loo yaqaano start menu and taskbar. Waayo, taskbar iyo start menu ayaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba start menu maxay tahay, taskbarna muxuu yahay, ayaynu insha Allah isla eegi doonaa. Start menu waxa weeye is the primary location, waa meesha ugu horeysa in Windows, Windowska waa meesha ugu horeysa to locate, waxa weeye laga helo, your installed programs, barnaamijyada aad soo dejisatay ee computerkaaga aad kusoo install garatay. Waxaa jira barnaamijyada programmeska qaar computerka waa waxa weye waa lagu soo iibiyaa ama isagay marka hore la socdaan, qaarna waa lasoo install garaystaa. Marka barnaamijyada aad soo install garaystay, soo dejisatay, ama Play Store ama meel kale aad kasoo dejisatay ama waxa weye website aad kasoo dejisatay, kuwaas ayaa la odhanayaa maxay, muxuu ahay, install programs. Install programs. Marka install programmeska meesha laga helo weeyaan, and find, lagala raadiyo, any file, file kasta, file kasta oo computerkaaga ku jira meesha laga raadiyo weeyaan, oo folders ama folderada. Marka foldero kasta iyo file kasta iyo barnaamijyada aad soo dejistay ee computerkaaga ku jira meesha laga raadiyo ayaa loo yaqaanaa maxay? Start menu. Waa kan calaamadiisa hadda idin muuqata. Start menu wataa calaamadeedu. Windowskaas ayaa imika inta badan la isticmaalaa. Computerada qaarna taasoo kale way leeyihin, tusaalehaan kuwa desktopka oo kale, computerada desktopka oon hore usoo aragnay, waad la aragnay maray desktopka markii noocyada computerada soo marinay. Marka markaad laptop caadiya isticmaalaysana, ka calaamadaas Windowska ayaa waxa weye taabanaya oo ku tusinaya, desktopkana noocaas ku tusaya. Marka calaamada noocaas haddaad ku aragto computerkaaga, macnaheedu waxa weeye waxaa loo yaqaano maxay? Start menu. Start menu. Marka start menu waxa weeye waa meesha yacni ay ku yaalaan ama laga helayo, waa meesha laga helayo ee laga raadiyo dhammaan faylasha computerkaaga ku jira iyo barnaamijyadaad soo dejisatay. Meesha laga raadiyo weyn, meesha laga raadiyo adaga misle fahmi, waa meesha laga raadiyo ee laga helayo maxay? Barnaamijyada aad computerkaaga kusoo dejisatay eed kusoo install garaysay iyo faylasha iyo folderada computerkaaga ku jira meesha laga raadiyo weyn. Waa tan haddaba aan idinka tusa halkan computerka. Waa tan calaamadiisu, ma arkasaan? Bartaas weyn. Sidaa markaad ugu dhufato, halkaa waxaa kuusoo wada dhigmaya dhammaan barnaamijyada computerkaaga ku jira oo iskugu jira qaar aad soo dejisatay iyo qaar markii hore oo iyagu original ahaan computerka ugu jiray. Markaa barnaamijyadan soo dejistay oo dhan, tusaalahaan kuwan oo kale, waxaa ka mid ah Adobe After Effects, Adobe Photoshop, Adobe Premiere. Dhammaantood waa maxay? Waxaan soo dejistay weeyaan. Markaa barnaamijyadan soo dejistay iyo faylasha computerkayga aanu isticmaalay oo dhan halkan baa laga helaya, halkan baa laga helaya. Markaas meeshan baa laga helaya. Marka wuxuu u habaysan yihiin A to Z bay u habaysan yihiin. Halkaas A bay ka bilaabay, intaas sare ma kuma jirto. Intaas sare waa intii computerka waxa weeye la socotay weeyaan, ama inta badan ilaa aadka aanu isticmaalo ayuu marka dambe kuusoo dhigaya. Marka inta badan wuxuu halkaa kuusoo dhigaya barnaamijyadaad aadka inta badan u isticmaasho ee inta badan isticmaalkooda ku badan tahay ayuu halkaa kuusoo taxaya. Laakiin halkay ka bilaabmayaan waa halkaas A to Z ayay halkaa A lambar, waxa weye xarafka A uu ka bilaabmay ayay ka bilaabmayaan dhammaan barnaamijyada soo dejistay iyo folderada computerkaaga ku jira ee waxa weeye iyo faylasha. Marka A to Z buu qaadaya ilaa iyo uu ka gaarayo waxa weye Z uu ka gaarayo. Marka laamid baad samayn kartaa markaas barnaamijyadan markaad soo dejisa, markaad furayso, muxuu ahaye, barnaamijkan start menu markaad furayso, laamid baad samayn kartaa inaad halkaa mouseka ku dul dhufato, mousekaaga dul geyso ood calaamada Windowska ku dhufato, calaamadaas ku muuqata aad ku dhufato, iyo inaad taabato keyboardkaaga meel calaamadaasi ku taalo. Calaamadaas ma arkaysid? Anima kuu tilmaamay keyboardka ku taalo ama calaamada Windowsku ay calaamadaas meel ay keyboardkaaga kaaga muuqato ayaa taabanaysaa. Keyboardkii muxuu ka bal calaamadiinu ka raadin, calaamadii meeda? Waa taas. Soo ma arkaysaan? Waa taa calaamadaasa taabanaysaa bas. Imika haddaan calaamadii taabto, fiirsada computerkeena, so ismay soo furin start menu wuu is furay. Soo ma arkaysaan?
Waayahay, waxaa kaloo ku furi karaa hab short form oo kan halkan inoogu yaalla qoraalkiisii keyboard short form shortcuts aynu isticmaali lahaa. Hab shortcut aynu isticmaali karnaa oo kale ku furi karnaa. Habkaasina waxa weeye waa Windows iyo waxaan isla taaban, Windows baan taaban, Windows key. Windows key imika calaamadaas halkaa waxaa la dhahaa, calaamadan maxaa la dhahdaa? Maxay? Windows key baa la dhahaa. Calaamadaas ma arkaysid? Maxaa la dhahaa? Maxay? Windows key baa la dhahaa. Marka calaamadaas ayaad taabanaysaa keyboardkaaga oo markaad keyboardka isticmaalayso. Calaamadii imika Windows key markaan taabto bes way furmaysaa, start menu way furmaya. Ama waxaan isla taabanaya control iyo maxay iyo escape, control iyo escape ama escape waxaa la yaqaan, ama control iyo escape amayaan isla taaban karnaa. Marka control ama control iyo escape, control baan qabanaya, escape oo taaban way. Marka qaabkaasaynu marka hore soo furaynaa. Haddaba barnaamijyada inoo yaala sidee baynu waxa weye aynu usoo furi karnaa? Tusaale ahaan imika barnaamijkan baan doonaya, barnaamijkan ayaan doonaya ku dhufto. De waxa weye caadi baan ugu dhufanaya halkan. Ama barnaamijyo badan oo waxaan doonaya inaan furo ayaa halkan iga maqan. Marka waxay leedahay qeyb la yidhaahdo search ama qeyb wax lagu raadiyo oo qoraalada ama waxa weeye ama waxaan jeeda barnaamijyada ama folderska aad raadinayso ama programmeska aad raadinayso ayaad halkan ka qoraysa. Word oo kale ayaan tusaale ahaan raadinaya, Wordkan raadinaya, tusaale ahaan ku qoraya. Marka xaggan ku qoraya? Halkaa yaray ku qorantay "Tap here to search", halkaasaan taabanaya. Markaas markaa meesha markaan taabto, waxaan doonaya inaan ku qoro ayuun ku qoraya. Tusaale marka Wordkan raadinaya, Wordkan ku qoraya bas. Wordka halkan buu soo dhigay, soo ma arkaysid? Waka Wordka wakaa soo dhigay, soo ma? Markaa ayar baan open ma odhanaya bas ka maqayo barnaamij alle barnaamijka aan rabay inaan waxa weeye halkaas PowerPoint marka tusaale aan doonayo, PowerPoint ma ku qoraya bas. Waa halkaa soo dhigay, ayar ma ku qoranaya, ayar ma ku dhufanaya wax allo wixii aan doono. Haddaan tusaale ahaan marka kamaradoo kale doonayo, kamaradoo kale soo dhigay, soo ma arkaysid? Furaya. Haddaan doonayo wax alla wixii aad doonayso dhan halkaasaad ka raadinaysaa, halkaasaad ka raadinaysaa, meesha laga raadinayd ku qoraysaa halkaas. Intaa wada la fahantay mar start menu isagu intaasuu inoo qabtaa. Waad la fahanteen, waa meesha waa maxay laga helo ama laga raadiyo folderada computerka ku jira iyo barnaamijyada aad soo install garaysatay, meesha laga raadiyo weyaan ama waxa weye laga search gareeyo aad ka helayso. Intaa wada la fahanteen. Waxa kale aynu qaadan doonaa taskbar. Taskbarku waxa weeye, taskbarku waa qaybta hoose ex marksid, qaybtan hoose computerkeena inoo muuqata, qaybtan hoose. Imika halkan soo barnaamijyo inoma yaalaan. Qaybtan hoose ayaa la dhahdaa maxay? Taskbar. Waa kaa sawirkeeda ka muuqda, soo ma arkaysid? Qaybta hoose, liidka hoose ee computerka ayaa la dhahdaa maxay? Taskbar. Taskbar haddaba waxa iyadu is where, waa halka, shows programs that you have open on your computer. Waa meesha ay ka muuqdaan ama ku tusaysa maxay? Barnaamijyada aad furtay computerkaaga. Iminka tusaalaan barnaamijyada isticmaalaysaa ama aad computerkaaga furtood isticmaalaysaa hadda kuu furan, hadda iminkada lafteeda barnaamijka kuu furan ama barnaamijyo adigu aad tusaale ahaan kusoo pin garaysay. Qaabka loogu pin garaynayo taskbarka barnaamijyadan waan arki doonaayo. Bimacnaa barnaamijyo aad soo dhigtay taskbarka iyo barnaamijyadaha markaa kuu furan ee aad isticmaalayso meesha yani kutusaysa ama ay yaalaan ayaa la dhahaa maxay? Taskbar le taskbar. Imika waxaa ii furan back PowerPoint ii furan, soo ma aanu isticmaalaya dee ka iska blue iska furaya, laakiin ma isticmaalayo. Halkan waxaa kaloo yaala Wordkan. Imika halkan iska yaala, anigaa soo dhigsaday. Kanna waa waxa weye waa free recorder baa la dhahaa, waa kan aan ku duubay imika casharkayga kusoo duubayo. Marka barnaamijkan doonaya isticmaal halkan baan soo dhigan karaa. Marka qaabkee baan usoo dhigi karaa barnaamijyada imika halkan aan soo dhigay? Sidee baan ugu soo dari karaa iyagana? Iyadana isla eegi qaabkan ugu soo dhigayo. Waxaan ugu soo dhigi karaa xagga baan tusaalehaan barnaamijka ku qoraya. Imika tusaalehaan waxaan doonayaa imika inaan kusoo daro PowerPoint oo kale. Waxaan jeedaa PowerPoint halkan uu yaala ama tusaalehaan kasoo qaad, waxaan tusaale ahaan doonaya inaan kusoo daro Excel oo kale, Excel oo kale. Marka tusaalahaan Excelka waa kaas, soo ma arkaysid? Barnaamijkii Excelka waa kaas oo uu yaala halkaas. Markaan Excelka saa ugu dhufto, halkan wuxuu iisoo dhigayaa raxiibo badan ama qoraallo fara badan oo ishoos yaalla oo ku saabsan barnaamijkan aan soo furay marka hadda. Marka startigan dafteeda markay saa ugu dhufano, iyaduna qaybay ku qaybsan tahay oo halkan inuu kusoo dhigo. Imika tusaale ahaan qaybtiin kasoo yarboodnay oo casharka dib ugu yar noqon doono waxaa ka mid ah qaybtan imika inoo muuqata. Halkan ay barnaamijyo inoo yaala soma, halkana barnaamijyo kale ka muuqda. Barnaamijyada kale tolo maxay ahaayeen? Barnaamijyada kale waxa weeye waa Play and Explorer baa la dhahdaa. Waa qaar computerka iyo marka hore la socday. Marka computerka bartan kusoo dhigi karaa.
Marka aad waxaad samayn kartaa imika barnaamijyo qayb ka mid a barnaamijyada soo dejisay oo kale ayaad halkan lafteeda ku darsan kartaa, halkan ku darsan kartaa. Imika tusaale waxaan doonayaa Adobe After Effectiga inaan kusoo darsado, aan halkan keeno. Marka ayar baan soo jiidayaa, halkan baan ka helaya. Marka imika already hore igu jiray. Imika tusaale ahaan waxaan kaloo kusoo darsan karaa Chromeka oo kale. Chromeka oo kale soo qaad, xaggan baan doonaya inaan kusoo daro. Waa kaas, ayar baan kusoo daray. Soo ma arkaysid? Marka adu barnaamijyada halkan kugu jira kuwa halkaas weeyaan start menuga oo lagu tilmaamaya. Marka iminka tusaale ahaan haddii Kenya hore aynu ku noqono, imika aynu doonayna inaynu kusoo darno tusaale ahaan Excelkii oo kale. Marka eega, hadduu inta saa kugu soo saaro halkan barnaamij wixii uu kuusoo wada saari waayo qoraalkii intii badnayd, calaamadeera hore hoos arrowga hoos foorara ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay maxay? Pin to taskbar. Taskbar haddaan idhahdo imika halkaa oo kaa soo dhigay. Soo ma arkaysid? Excelkii imika halkaa inoo soo dhigay. Marka hadhow tole adigoon halkanba ka baadhbaadhinba oo halkan searching waxba aan odhaninba ama aan desktopkii computerka iyo waxaan teginba, haddii ay kuu taalo ayuunbaad ayar halkan ku dhufanaysaa bes, barnaamijkii si toos hadhow tole kugu soo furmaya, markiiba si toos kugu soo furmaya. Waxaa kalood samayn kartaa okay, marka tusaale mid halka yaalla Adobe After Effects doonaya halkan soo dhigo, waan soo jiidayaa, ayar baan bartaas ka dhigaya, bes uu kusoo biiray. Soo ma arkaysid? Kaa kalaan doonaya inaan kusoo daro Photoshopka, waan soo jiiday, ayar baan soo dhigay, bartaan soo dhigin karaa. Qaabkaana waad usoo dhigi kartaa taskbarka, waad usoo dhigi kartaa oo meeshaad barnaamijyada kusoo bandhigayso, barnaamijyada aad kuu furan ama barnaamijyada kale doonayso sida muhiimka inaad markiiba si dhaqsaa u furto aad soo dhigan kartaa, halkaas soo dhigan kartaa. Marka taskbarku waa meesha ku tusaysa maxay barnaamijyada kuu furan aad isticmaalayso computerkaaga. Qaabkaas waanad kusoo pin garayn kartaa, halkaa waad soo dhigi kartaa. Qaabka loo pin garaynayo inaga tilmaamnay only one, laba qaab baad samayn kartaa: inaad halkan ku dhufato start menu, markaad ku dhufato barnaamijka halkan ku yaala ayar inta taa usoo jiido, arrowgaad isticmaalaya soo jiido, oo deetana halkaa ayar barta aad taskbarka keento. Markaad halkaa ku beegto, bartaa ku beegmaad sii diiso. Markaas barnaamijka markuu bartaa ku beegmo ayaad sii deynaysaa. Markaas saa usii deyso, bes wuu isdhigaya ayar. Waay, keenoogu xiga waxa weye desktop icons. Desktop iconsku waa barnaamijyada ama faylasha ama folderada computerkaaga desktopkiisa yaala ee computerkaaga ku dhex jira ayaa waxa weeye shaashada computerkaaga desktopkaaga yaala ayaa la yidhahdaa maxay? Desktop icons. Desktop iconsku haddaba are designed, waxa loo qaabeeyey, to enable, inay ku ogolaadaan, quick access, in si dhaqsaa loo galo, to frequently used programs, barnaamijyada waa maxay sida joogtada loo isticmaalo, files iyo faylasha sida joogtada loo isticmaalo, folders iyo folderada maxay sida joogtada loo isticmaalo, and so on iyo wixii lamid a. Marka waxa iyaga loo design gareeyay ama loo qaabeeyey maxay? In waa maxay quick access, in maxay waa quick access? Waa maxay? In si dhaqsaa loo galo, si dhaqsaa in loo galo maxay barnaamijyada sida joogtada loo isticmaalo. Marka tusaale ahaan barnaamijyada sida joogtada loo isticmaasho waxaa kamid ah Wordka kamid ah, PowerPointka kamid ah, tusaale ahaan Photoshopka kamid ah, yani noocyada aad inta badan aadka u isticmaasho si dhaqsaa loo isticmaalo, Chromeka kamid ah. Kuwaasoo kale waa maxay? Waxaa loo design gareeyey yani in markiiba si dhaqsaa loogu dhufto oo aanad xaggaba ka raaraadinin. Marka halkee baa la dhigtaa? Meesha la dhigta waa desktopka ama shaashada computerkaaga. Shaashada computerkaaga ayaa dhiganaysaa markaas. Waayahay, marka iyagu waa maxay? Waa kuwan u fiirso. Waynu geli doonaa computerkeena shaashadiisa inu teganaa imika. Waa kan iminka desktopkii computerkeena, waa kan, waa kan inoo muuqda. Okay, haddaba desktopka computerkeena waa kan inoo muuqda oo shaashadii computerka waa kan. Haddaba waxa alle waxa barteen inoo yaala, sma arkaysid? Faylashan iyo waxaan oo dhan iyo folderadan ku muuqda, kuwaasaa la idhahaa desktop icons. Desktop icons waa kuwan. Haddaba waxaa jira qaab loo habeeyo iyo qaab iminka waxay shaashadii bay ka muuqdaan, soo maha? Waxaan doonaynaa haddaba in shaashadii ka qarinaba. Qaabkee baa loo qariyaa haddaba? Waxaa loo qarinayaa right click baad taaban doontaa, waxa weeye mousekaaga ayaa taaban doontaa right click ama dhanka midig baad taaban doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa maxay? View baad dooran doontaa. View markaad doorato, Halkaas show desktop icons ay ku qoran tahay ayuun baad aragtida ka qaadaysa bas. Imika folderadii ama waxa weye, waxaan jeedaa iconskii kuu yaalay ee shaashadaada ka muuqday waa maxay? Saasay ku qarsoomeen, saasay ku qarsoomeen, halkaasay ku qarsoomeen. Haddaad doonaysa inaad dib u soo celiso iconska ama waxa weye folderada iyo barnaamijyada computerka kugu jira inay desktop ka muuqdaanna ee muhiimka ahayd maalin kasta u baahantay inaad furteed isticmaasho aad u baahantayna, waxaad samayn karaysaa right click baad kadib u taabanaysaa, view baad sii taabanaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa show desktop icons. Bes, way kuusoo noqonayaan ayro imkaala kaaga muuqda. Qaabkaasa waa maxay loo qariyaa loona waxay waxa weeye loona waxa weeye muujiyaa wax loona qariyaa, waxa weeye loona muujiyaa oo shaashadaada inay kasoo muuqdaan loo sameeyo. Waxaa jira markaa iconiskan qaab baa jira, waa la habeyn karaa. Imika tusaale markaad habeynayso qaab baa jirto loo habeeyo. Waxaad u habeyn kartaa, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay right click. Markaad taabatay imika tusaale ahaan meesha ku qoran tahay sort by baad taabanaysaa, kadibna waxaad ku habeyn kartaa ama nameka magacyadooda oo midba midku ka magac eed kor uu ka bilaamayo ayaa ugu sarreynaya, waxaa ugu hooseynaya maxay kasad ka bilaamayo. Ama waxaad u habeyn kartaa maxay size ahaan, siday u kala xajmi weyn yihiin, ama waxaad ku habeyn kartaa itemka ama item typeka ama nooca waxa weeye itemka ay ka kooban yihiin, ama date modified, ama waxa weeye siday waxa weye taariikh ahaan usoo kala horreeyeen ama u kala dambeeyeen ayaad waxa weeye u kala horreysiin kartaa. Marka imika tusaale ahaan haddaynu nameka taabano, namekaasuu nooga habeynaya. Markaas haddaynu imika tusaale ahaan doorano, nidhaahno sizeka oo kale, qaabka sizeka ay u kala wen yihiin ayuu usoo kala horreysiinaya. Haddaynu nidhaahno type, item typeka waa maxay, qaabkaas usoo kala horreysiinaya. Marka qaabka doontaad ka dhigan kartaa. Haddaynu nidhaahno dateka sidai usoo kala horreeyeen waa maxay, kaas ugu dambe saas usoo kala horreysiinaya. Marka qaabkaasaad u habeyn kartaa. Sidoo kale imika folderada waxa laga yaabaa inay aad u yaryar yihiin ood arkayn, waad weyneyn kartaa. Hal ay ku qoran tahay large, imika aniga medium bay doosan, medium bay dooran. Marka mediumkii waxaad ka dhigi kartaa maxay? Large baad ka dhigi kartaa. Marka large haddaan idhaa, folderadii si waaweyn bay u muuqanayaan, soo ma aragtid? Folderada imika maxay muuqdaan? Maxay kuwa aad u waaweyn si fiican loo arkayo dee oo la arkayo. Marka waxaan samayn karaa size ahaan baan tusaale size markaa waan iska yaraynayaa, view baan odhanayaa, waxaan odhanayaa medium iga dhig. Waan kasii yaryarayn karaa intan oo view intaan idhaahdo ayaa waxaan odhan karaa small icons. Soo ma aragtid? Dirqi baa lagu arkaya, aad bay u yaryaraaday. Qaabkaasaynu habeyn karnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Insha Allah cashirkiina halkaas inoogu joogi doonaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.